Soo dhawaada saaxiibayaal, awaamir hor leh oo ka soo baxay maamulka garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka diyaaradaha ayuu amarkan ku socdaa. Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil markaasi ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Cidda loo geystay iyo sida dilkaasi u dhacay ayaan saaxiib kula wadaagi doonaa. Waxaan ka codsanayaa bogga markii ugu horreeyay haddii uu yahay aada soo booqato inaad follow dhahdo oo aad markaasi like inoo saarto. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kaa codsanaynaa inaad share dhahdo. Aan ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay markaasi kasoo baxayaan dil saacad ka hor ka dhacay degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Dilkan oo xogtiisaan kasoo xeeganay maamulka degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa markaasi waxa uu ka dhashay isfahan daro soo kala dhexgashay rag la sheegay inay iibinayeen xashiish. Dilka ayaa markaasi la sheegay inuu ka dhacay inta u dhexeysa waaxda Cirfiid iyo sidoo kale xaafadda Caliyaale ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Maamulka degmada Hiliwaa oo aan kasoo xoganay xogtan ayaa markaasi sheegay in goobta ay tageen islamarkaana aysan kusoo arkin wax raad ah oo la xiriiro raggii dilka geystay, balse waxaa jiray oo keliya in nin kala dilay ay isla socdeen rag kale oo u dhexeeyey ama uu ka dhexeeyey ganacsi. Goobta ayaana markaasi lasoo wariyey in raggani ay ku kala bedelanayeen lacag iyo sidoo kale xaashiish, inkastoo aan si saxa loo hubin karin warkaasi. Raggii dilka geystay ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in ragga isdilay ay qabiil ahaan kasoo jeedaan beesha Abgaal oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka degmada Hiliwaa iyo sidoo kale maamulka degmada ayaa waxa ay markaasi sheegeen in goobta ay tageen islamarkaana haba yaraatee aysan wax raada kusoo arkin goobta dilku ka dhacay. Qofka la dilayna waxa ay markaasi sheegeen in uusan wax xubah uusan wadan. Dhan kale, hay-adda duulista iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa markaasi waxay soo saareen awaamir muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo ah in markaasi diyaaradaha ama markaasi shirkadaha diyaaradaha laga mamnuucayo in qof Soomaaliyeed aan la soo xareyn karin waqti ka badan 3 saacadood, maadaama shirkadaha diyaaraduhu ay inta badan ay sameeyaan, weliba kuwa localka ah ama gudaha dalka ka shaqeeyo, in 4 saac 5 saac ka hor qofka lagu balamiyo garoonka, diyaaraddii uu raaci lahaana gobolo kale ay jirto oo shaqo ay soo qabanaydo, qofkiina markaasi uu ku xanibnayo garoonka. Haddaba qodobada ka soo baxay hay-adda duulistu waxa ay kala yihiin: kow, in markaasi rakaabka aan lasoo xareyn karin waqti ka badan 3 saac ka hor xilliga ay diyaaraddu kici lahayd, sida ku cad warqadda diyaaradda lagu raacayo ee boarding passka. Qodobka labaad, in laga bilaabo 1da bisha 12aad sanadkan aan hadda ku jirno ee 2023 aanay rakaabka soo xareyn karin shirkad aanan haysan diyaaraddii dadka ay raaci lahaayeen, maadaama diyaaraduhu ama shirkadaha diyaaraduhu ay inta badan ay sameeyaan in qofka la soo xareeyo garoonka diyaaradahana uu markaasi waqti badan ogolamo. Qodobka kale ee ugu dambeeya ee adkeynaya hadalka hay-adda ka soo baxay ee dadka Soomaaliyeedna muhiimka waa wuxuu yahay shirkaddii jebisa qodobada kor ku xusan in markaasi lala tiigsan doono sharciga. Sidoo kalena hay-addu waxay sheegtay in ciqaabaad adag ay ka dhalan doonaan. Intaan haddaan la soo gaartay, mahadsanid. Sidee u aragtaa warka ka soo baxay ama awaamirta ka soo baxday hay-adda duulista iyo sidoo kale maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan? Adiguna weli ma ku saameeyeen shirkadaha diyaaradaha dalka iyo sidoo kale kuwa dibaddaba? Intaan haddaan la soo gaartin waa kaaga mahad celinaa. Muuqaalka share dheh, bogana kusoo biir. Mahadsanid.